Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a Midowga Yurub oo war ka soo saaray kulan ay la yeesheen madaxweynaha dooran ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya Al-Shabaab oo weerar khasaare dhali ku qaaday saldhig ku yaala duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo safiirka Boqortooyada Sacuudiga oo ka wada hadlay xiriirka labada dal. Madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Garowe ay ka socoto maxkamadeynta dad loo haysto dhoofinta dhirta. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Itoobiya oo maxkamad soo saartay saraakiil sarsare oo kasoo horjeeday siyaasadda Abiy Axmed. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee Midowga Yurub ayaa waxa ay war ka soo saareen kulan ay la qaateen madaxweynaha dooran ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xaalada Soomaaliya, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa qadka taleefanka kula soo hadlay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ururka. Wakiilka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambaliyeeyey guushiis iyo soo gebagabaynta doorashadii Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay sida ay Midowda Yurub ugu go'an tahay inay Soomaaliya la bilowdo wadahadal cusub oo wada shaqayna. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isweydaarsaday xog ku saabsan qorshaha madaxweynaha iyo sidoo kale muhiimadiisa koowaad ee arrimaha oo wax ka qabanayo. Wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ku celiyey ballanqaadkii Midowda Yurub ee ahaa inay taageerto Soomaaliya kana saacido isbeddel wanaagsan oo lagu sameynayo arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha Soomaaliya. Wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa sidoo kale sheegay inay taageerayaan hanaanka ay Soomaaliya ula wareegayso amnigeeda iyo wax ka qabashada xasaaradaha bini'aadinimo ee dalka ka jira. Arrimaha kale ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa waxaa ka mid ah kaalinta dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub, iyo baahida loo qabo in dib loo bilaabo wadahadaladii farsamo ee ku aadanaa amniga Soomaaliya. Dhanka kale, xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli wax war ah ka soo saarin wadahadalka wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Midowda Yurub ayaa horey ugu hanjabay Soomaaliya inay ka jari doonaan dhaqaalaha haddii aan doorasho la qaban, xilli uu madaxweyne Farmaajo isku dayay inuu xukunka u sii dheeraysto ee laga horyimid.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale kulan la qaatay madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankooda ayaana waxa uu daarnaa isxog waraysi. Labada madaxweyne oo markii saddexaad ku kulmay madaxtooyada qaranka ayaa kulankooda isaga xog wareysay xaaladaha guud ee dalka.
Sidii si wadajir ah loogu ambaqaadi lahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha. Guddiga qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha ayaa go'aamiyey munaasabadda xil wareejinta inay dhacdo maalinimada Isniinta, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bishan aynu ku guda jirno ee May, iyadoo madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada qaranka kulan isxog waraysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka, waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah isaga xog waraystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortabinta leh, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo. Sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan, iyaga oo kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee madaxtooyada. Dhanka kale, guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 23-ka bishan May ee aan ku jirno, iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa ka socota maxkamadeynta dad loo haysto dhoofinta dhirta. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Kadib ololo kacdoon oo shacab ah oo ka bilowday baraha bulshada bilihii ugu dambeeyay, laguna dalbanayay in maamulka Puntland ay wax ka qabato shakhsiyaadka bilaabay ka ganacsiga iyo dhoofinta geedka quwaaxa ee loo dhoofiyo wadamada Imaaraadka iyo Shiinaha, ayaa waxa uu keenay in maamulka Puntland uu bilaabo ololo lagu soo qabanayo dadkii arrintaasi kulug lahaa. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa qabatay kal dacwadeed ka dhan ah sheekhshiyaadka lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen qorshaha lagu dhiifinayo geedahaasi. Maxkamadda ayaa sheegtay inay dib ay ugu soo gudbin doonto waqtiga loo fariisinayo dacwadan, waxaana amarka ku bixiyey in si deg deg ah loo keeno maxkamadda dadka lasoo eedeeyey.
Faahfaahinta kiiska. Eedeysanaha waxaa la soo qabtay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii saddexaad 22-dii, 11-kii iyo 54 abbaaro, waxaana lagu qabtay isagoo tubkujoog fakad ah magaalada Qardho. Kadib markii la ogaaday hawsha uu ku baalla jiro, wuxuuna ka cararay Garowe, waxaana dib loogu soo xiray saldhigga Jilab ee Garowe ku yaalla. Intaas kadib hay-adaha baaristu waxay ku sameeyeen baaris dhammaystiran, wuxuuna qiraal garsooro hortiisa ku caddeeyey inuu yahay ninka kontaraadka ku soo qaatay inuu dhirta jaro una dhoofiyo dalal shisheeye. Eedaysanaha iyo nin ajnabiya oo Tansaaniyana magaciisa la odhan jiray David ayaa horay arrintan loogu soo xiray iyo laba qof iyo qof la socday, waxaana in labadaasi nin cadaaladda ka baxsadaan sahlay sarkaal ka tirsan hay-adda baarista oo hadda ku xiran u xiran qadiyadaas. Liibaan iyo tiimkii uu la shaqaynayey in ay dalka u yimaadeen in ay jaraan, dhoofiyaan dhir cayiman, hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo. Dhirtaa magacyadeeda isagaa sheegay: Qaroon, Kabraro, Bacaroor, Carmo iyo Ciin. Afkiisa isagaa ka sheegay. Waa konfensiyoone garsooro hortiisa laga qoray, maaha mid hay-adda baaristuna. Intaasoo geed baan u imi inaan jarno, dhoofinno, lacag ku soo qaadanay. Mar 15 buu sheegay, mar 70 buu sheegay. Lacagta laga daabacay moobilka oo uu bixiyey oo uu dadka siiyey 70,000 bay gaaraysaa. 70,000 wax yar baa ka dhiman.
Caddaynteedana halkaanay ku jiraan oo wada daabacan, iyo qof walba waxaa la siiyey, shaksi walba waxaa la siiyey halkaas ku jiraan. Waxaa loo siiyey 70,000 dadka loo qaybinayay, ma waxa weeye welfare ba?
Muwakilkaygu marka wuxuu soo maray hab sharciya oo sifo sharci ah uu dalka kaga qaatay ogolaansho iyo registration wax la yidhaahdo ama diiwaangelin iyo warqad, waxaana siisay wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland. Ma ahay ninkani nin tuuga, ma ahay nin mooryaana, ma ahay nin burcad ah, ma ahay nin musuqmaasuq suuqa madooba. Sifo sharci ah buu soo maray. Markuu soo marayna wuxuu ka bilaabay, maadaama uu ganacsi wado oo heerbala, dadkana uu rabo inuu daweeyo, gurigiibuu kireystay. Wuxuu sameeyey wasaaradda ganacsiga ayuu tegey, waxay soo siisay diiwaangelin rasmiya. Horta lama rabo in la dhaho muwaakilkayagu wuxuusan qabin buu qabaa. Waan difaacaynaa, caddaymihii baan keenaynaa. Waxaan rabnaa marka mudane, waxaan uga baxayaa qaran kale, kiiskaas dib in loogu dhigo, caddaymihiisana xeeraantu ay soo dhammaystirto, annaguna aanu helno warqadda xeeraantu uu hayo ee ah lacagta uu daabacay sahalka ah iyo qaabka uu daabacay. Anu ma garan karo, xeeraantu awood baa leedahay, laakiin sida awood ay kusoo daabacto qof sahalkii dhex gasho, waxaa laga yaabaa lacagta ay leeyahay 74,000 ay sheegayaan inuu yahay baa lacago kale oo ehelkiisa u diray oo meelo kale u diray, iska soo xaabiya wixii ugu dambeeyey sanadadii ugu dambeeyey.
Xafiiska xeer ilaalinta in la soo qabto, inay soo baaraaniin, sharcigana hor keenaan Cabdisamed Maxamuud Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland. Ninkaas sharciga la hor keeno. 2, Cabdiraxmaan Salaad Jawle. 3, Liibaan Maxamed Faarax Bare, agaasime ka tirsan wasaaradda deegaanka. 4, Naciimo Jaamac Cumar Jaqalood. 5, Cabdinaasir Abshir Gaayir. Xeer ilaalinta taliyahaas waxaa la amrayaa in uu soo qabto. Xeer ilaalinta iyo CID duna ay galkooda iyo gungaarkoodana ay la wadaagto maxkamadda. Sidoo kale labada mas-uul ee kale.
Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli si weyn ay u socdaan maalmahan dhoofinta dhirta iyo sidoo kale geedka quwaaxa, waxaana meelaha sida weyn loogu dhoofinayo ka mid ah Burtinle, Eyl iyo sidoo kale meelo kaleoo ka mid ah Puntland.
Gudoomiyaha aqalka sare iyo safiirka boqortooyada Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, sida uu ku faahfaahinaya Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta oo Sabdi ah wuxuu xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax. Safiirka ayaa gudoomiye Cabdixaashi marka hore ugu tagay salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa gudoomiyaha aqalka sare iyo sida hufnaanta lahayd ee ay u qabsoontay doorashadii guddoonka aqalka sare. Kulanka dhexmaray guddoomiyaha iyo safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax, ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen kor u qaadidda xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga ee walaalaha ah. Guddoomiye Cabdixaashi ayaa safiirka ugu mahad celiyey booqashada ugu yimid, wuxuuna guddoomiyaha kala hadlay muhiimadda ay leedahay dardargelinta xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal kuna salaysan dhinacyo kala duwan. Safiirada dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa kulamo maalmahan ka wada magaalada Muqdisho, iyagoona madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya kala hadlaya xoojinta xiriirka dalalka Soomaaliya, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geysta oo Al-Shabaab ay ku qaadeen duleedka magaalada Balcad. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya rag hubaysan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliyay ku qaaday bar kontarool oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay kusoo waramayaan in weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen barta kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana weerarkaasi kadib dhacay iska hor imaad kooban oo dhex maray ciidamada dowladda iyo raggii hubaysnaa ee weerarka soo qaaday, kuwaasi oo ka tirsanaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab.
Inta la xaqiijiyey, lix askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa barta koontarool ayaa ku dhintay weerarkii ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka hal askari oo kalena uu ku dhaawacmay, iyadoona iska horimaadkaasi daqiiqado kooban qaatay uu dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in raggaani hubaysnaa ee weerarka soo qaaday ay saarnaayeen gaari shacab oo markii ay tageen koontaroolka mar qura rasaas xooggan ay ku bilaabeen ciidamada halkaasi joogay, kadibna goobta ay isaga tageen. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugnaa deegaankaasi oo ay uga hadlayaan weerarkaasi khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay duleedka waqooyi ee degmada Balcad oo ka mid ah meelaha laga ilaaliyo degmadaasi. Si kastaba ha ahaatee, qaraxyo miinooyin ah ayaa toddobaadkii hore ka dhacay maqaayad ku taala gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, waxaana qaraxaasi ku dhaawacmay dad ku sugnaa maqaayadaasi la qarxiyey.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa jenaraal caan ah oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo dhaliili jiray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Jimcihii kasoo muuqday maxkamadda kadib markii toddobaadkan la xiray, sida ay sheegtay xaaskiisa, xilli la xirxirayay qaar ka mid ah dadka u ololeeya siyaasadda qowmiyadda Amxaarada. Sarreeye Guuto Tafera Mamo ayaa ahaa taliyaha ciidanka Amxaarada ilaa bishii Febraayo, markaas oo xilka laga xayuubiyey iyadoo aan la sheegin sababta. Ciidamada Amxaarada ayaa taageerayay ciidamada federaalka ah ee Abiy ee kasoo horjeeda xogaga kacdoonka waday ee waqooyiga Tigree markii uu dagaalka ka qarxay sanadkii 2020-kii. Axadii hore, Tafero ayaa wareysi siiyey TV waxa uu ku naqdiyey istiraatiijiyada Abiy ee ka dhanka ah kooxda TPLF, isagoo sidoo kale ku eedeeyay xubnaha Amxaarada ee ka tirsan xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaaraha in lagu dhiirigeliyay lacag. Warkii caalamku iga intaa, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.